Ku dhawaad 30 sano ayuu dalka Soomaaliya marti u ahaa amni darrada jirta, inkastoo xilliyada qaar ay u kala darayd dadka Soomaaliyeed ee marxaladaha iyo maamulada kala duwan u soo joogay. Sida caadada ahba, cid kasta oo isu soo taagta qabashada kursi ama xil dowladeed, waxyaabaha ku jira ballanqaadkooda uma fulaan sida ballanku uu ahaa, waxayna u muuqataa in intaa kadib ay iska ahayd mid kursiga uun lagu doondoonayay. 6dii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, xilli uu madaxweynaha hadda talada haya ka horjeedinayay golaha baarlamaanka khudbadiisii musharaxnimo, ayuu diiradda ku saaray in mudnaanta uu siinayo amniga dalka, wax badanna uu ka qaban doono. Haddii ay dhacdo inuu ku fashilmana uusan u dhaqmi doonin sida madaxdii ka horreysay ee gawaarida qafilan uusan isku soo xiri doonin.
Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Doorashadiisii kadib 2 sano oo uu hayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanan muuqan isbeddel la taaban karo oo la xidhiidha arrimaha amniga dalka sidii dadku ay ka malaynayeen ama ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ay ka dhadhansanayeen xilligii doorashada. Dadka qaar ayaa u arka in xaaladda amni ay kasii daraatay intii xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo, oo faras magaalaha dalka uu ka dhacay qaraxii ugu saameynta badnaa abid dalka ama si guud bariga Afrika. Wixii ka dambeeyena waxaa si joogta ah u dhacayay weerarada, qaraxyada iyo dilalka qorshaysan magaalada gudaheeda, iyadoo ay jirto inay jiraan jidgooyin fara badan oo lagu sheegay in amniga lagu sugayo. Kulan uu xalay madaxweyne Farmaajo la qaatay taliyayaasha ciidanka iyo kuwa gargaarka degdega ah ayuu ku sheegay inaan la siyaasadayn xaaladda amniga dalka, horena tiro 3 jeer uu u bedelay taliyayaasha ciidanka si ammaanka wax looga qabto, balse aysan waxba ka soo naasacdaan intaba.
Marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana, xaq annagaa wadana, Ilaahayna annagu nala jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaa yar oo geesinimo ah. Markaan kulligeen is wada qaadanno, keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey, hawl cid gaaray leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan dalkao dhan yuu ka xumaada. Oo waxaa loo baahan yahay waxyaabo waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa wakti yar, aada u yar, oo wax 11 sano soo hallaabayay hal sano iyo 2 sano laguma xallin karo.
Intii lagu guda jiray muddaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma jirin wax weeraro muuqda ah oo lagu qaaday Al-Shabaab, walowse madaxweyne Farmaajo uu ka dhawaajin jiray dagaallo laba dhinac ah in lagu qaadi doono Al-Shabaab, horeyse hal dhinac ay u ahaan jireen weerarada ka dhanka ah, welina aysan taa tillaabo ka qaadin innaba. Xilligan la joogo waxyaabaha ugu badan ee bulshada ay wax iska weydiinayaan ayaa ah sida ay ku suurageli karto in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ka shaqayso howlo amni, iyadoo ay maanka ku hayaan in wakhtiga haray uu iska kooban yahay, horena marka xilligan la gaaro loo bartay ka shaqaynta ololooyin iyo sidii doorashada xigta loogu soo laaban lahaa.